Dagaalkan ayaa bilowday fiidnimadii hore ee xalay kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka Puntland iyo maleeshiyaad fariisin ku lahaa xaafadda Garsoor ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha rasmiga ah ee dagaalka ka dambeeya. Wararka qaar ayaana sheegaya in dagaalku uu bilowday kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka Puntland oo howlgalla ku jiray iyo maleeshiyaad ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dagaalku uu salka ku hayo koontarool ku yaala galbeedka Gaalkacyo oo Puntland ay dalbatay in maleeshiyaadku ay soo wareejiyaan, balse ay ka dhaga adeegeen. Inta la xaqiijiyey, dagaalka xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxaa ku geeriyooday afar qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah, 15 kale oo dad shacab ay ku jiraanna way ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, dagaal saaka mar kale ka qarxay Gaalkacyo waxaa lagu soo warramay inay ku geeriyoodeen shan qofood oo laba dumar ah ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi naga soo gaaraya ayaana waxa ay sheegayaan in haatan ay xaaladdu degan tahay, islamarkaana ay dhinacyada dagaalamay kala dhex galeen ciidamada isku dhafka ah ee fariisinka ku leh magaalada Gaalkacyo. Maamul goboleedka Puntland weli wax war ah kama uusan soo saarin dagaalka xalay ka dhacay dhanka ay ka arrimiso ee magaalada Gaalkacyo. Magaalada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ka xasilooneed isku dhacyada dhex mara maleeshiyaadka iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.